Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada daawadayaal warbixinaynu uga hadlayna hadduu laydmo wararkii u dambeeyey xiisada xooggan ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn u karbaashay ra-iisul wasaaraha Itoobiya, iyada oo lagu sugan yahay madal caalami ah oo wadamada Afrika madaxdooda iyo weliba wadamo kale oo caalamka ka mid a madaxdooda goob ay fadhiyaan, ayuu si adag ugu karbaashay ra-iisul wasaaraha Itoobiya, taasi oo ku noqotay wejigabax uuna awoodi waayey ra-iisul wasaare Abiy Axmed in uu ka jawaab celiyo hadallada xaqiiqada ku fadhiya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu duldhigay. Faahfaahin ayaynu ka bixin doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa shir ka dalbatay urur goboleedka IGAD, waxaana si rasmi ah Itoobiya warqad ay ugu dirtay madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo asagu hadda ku fadhiya kursiga guddoomiyenimada urur goboleedka IGAD, iyada oo toddobaadkii hore shirkii ka dhacay magaalada Kambaale, caasimada Ugandha, ay kasoo qaybgeli weyday Itoobiya, oo waxa ay rabto hadda in ay sheegto ay ahayd in ay markaasi sheegto maxay tahay danta iyo ujeedada hadda ay ka leedahay kulankan Itoobiya. Faahfaahin ayaynu arrimahaasi ka bixin doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid ayaa sheegay in ay u badan tahay Abiy Axmed inuu dagaal soo qaadi doono, ayna tahay Soomaaliya in ay diyaargarow samayso iyada iyo saaxiibadeedaba. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad warkeenani ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Taariikhda 31-ga Janawari sanada 2024-ka, waxaana soo gelaysa habeennimo Khamiisa. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa daawadayaal aynu ku bilowno, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si aad u xun u karbaashay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, iyada oo lagu sugan yahay goob ay madax aad u badan oo Afrika iyo wadamo kale aba ay ku sugan yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Rooma uga qayb galay madasha Talyaaniga iyo Afrika ayaa khudbad ka jeediyey halkaasi, waxa uuna si weyn u karbaashay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Xasan ayaa madashani oo ay joogeen madax caalami ah waxa uu si adag uga hadlay xiisada u dhaxaysa Soomaaliya iyo Itoobiya, isaga oo dhaleecayn culus u jeediyey ama kala duldhacay madaxdii Itoobiya ka socotay ee uu hogaaminhayay Abiy Axmed, oo ayaguna goobta ku sugnaa, lana kulmay wejigabixii ugu xumaa kadib markii waxyaabo cadcad la duldhigay, taasi oo adduunka u wada muuqata in ay tahay xadgudub aan geed loogu soo gabanin. Khudbadda madaxweyne Xasan Sheekh oo u muuqatay karbaash ayaa cambaarayn culus loogu geystay madaxda dalka Itoobiya, iyada oo la adeegsanhayo shuruuc caalami ah iyo sidoo kale xeerarka dunida u yaalla, taasi oo dunida ay ka yaabtay sida uu u hadlay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo uu awoodi waayey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed inuu ka jawaabo khudbaddii Xasan Sheekh uu ka jeediyey dalka Talyaaniga, taasi oo inta ugu badan uu uga hadlayey gardarrada Abiy Axmed iyo dowladdiisa ay ku doonayso bad iyo dhul ka mid ah Soomaaliya. Hadalladii kululaa ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ka yidhi madashaasi ayaa ka mid ahaa: dalal Afrikaana ayaa u yimid Talyaaniga inuu iskaashi la sameeyo dowladda Talyaaniga iyo waddamada kale ee Afrika. Waa dal ay madaxdiisa awoodi waayeen in ay ilaaliyaan xeerarka iyo shuruucda caalamiga ah ee dunida u yaalla. Taasi macnaheedu waa inuu jiro dal Afrikaana oo aan diyaar u ahayn inuu iskaashi caalami ah sameeyo amaba aan fahansanayn waxa uu yahay iskaashiga caalamiga ah. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay madaxda Itoobiya in ay ka laabtaan go'aankaasi guracan ee qariska tuurnimada ah ee fadeexadda ku ridaya dalkaasi iyo madaxdiisaba. Iskaashiga Afrika iyo Talyaaniga ma noqon karo mid shaqeeya haddii dal Afrikaan ah uu ku xadgudbo xuduudaha dal kale, waxaana tusaale u ah iskudayga fashilmay ee faragelinta Itoobiya ay ku samaysay madax bannaanida dalkeenna, ayaa waxaa yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Abiy Axmed iyo wafdigiisa markii ay dhankooda hadleen kama aysan jawaabin khudbadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waxa ay ka hadleen iskaashiga Talyaaniga iyo Afrika dhex mari kara. Si kastaba, Itoobiya ayaa waxa ay wajahaysaa cadaadis caalami ah oo la xidhiidha heshiiska Somaliland, kadib markii ay Soomaaliya kaga adkaatay aan dhehe dhanka diblomaasiyadda, ayna inta badan dalalka caalamka la safteen Soomaaliya kuna garab istaageen go'aanka ay qaadatay Ayna ka qaadatay xadgudubka xukuumadda uu hogaaminhayo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Adduunka xeerar ayaa u degsan, xeerarka lagu dhaqmo inta u badanna waa midkii gumaysiga, waxaana loo arkay maslaxo in xeerarkaasi lagu dhaqmo iyo xuduudahaasi andhee xeerar mee xuduudaha ay gumaystayaashii ka tageen ee wadamada Afrika loo sameeyey ayaa loo arkay haddii dib loogu noqdo in aan la kala lugbaxaynin. Waxaana taasi inta badan sabab u ah inay dad hal qoomiyad ama hal qabiil oo isku jinsi iyo dhalasho iyo si kasta ah laba ama saddex waddan ay kala raacaan, islamarkaasina waddankii ay raaceenna uusan ogolaan haynin in laga soo celiyo, kii kale ee dadkaas in ay ayaga ka maqan yihiin u arkayeyna ayagana dhib ay ku tahay in dadkooda ay ka maqnaadaan. Mana aha hal wadan ama laba wadan ama saddex wadan ee waa wax ka badan 85% wadamada ku yaala qaaradda Afrika iyo weliba caalamka oo dhan. Marka iyada oo la tixgelinhayo maslaxada guud ayaa caalamku isla qaatay in xuduudahaasi la ilaaliyo. Marka Etoobiya, Abiy Axmed sababta uu uga jawaabi waayey isagii wafdigiisa eedeymaha ay uu u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu kala kulmay wejigabixii ugu xumaa taariikhda, waxa uusan haysanin meel uu hadalka la ekaysiiyo sharci ahaan, ilaan meesha waxaa fadhiya madax caalami ah oo aad u badan ayaa joogta. Marka qofka mas-uulka ah suurtagal ma noqon karto in uu iskaga hadlo waxa asagu uu jecel yahay, ee waxaa qasab ah in qofkaasi uu meesha la yimaado wax meel uun sharciga ka ogolaan kara amaba system si uun dadku ay u dhagaysan karaan oo qof mas-uul ah hadalkiisa u noqon kara. Xataa qofka mas-uulka ah, hadduu yahay madaxweyne ama ra-iisul wasaare, haddii asagu uu yahay shakhsi qar iska xoor ah oo meel walba uu doonayo wax niyadiisa ku jira inuu iskaga hadlo, dabcan wadamada waa wadanka Etoobiya kale wadan weyn waaye, waxaa jira la taliyayaal wadankiisa iyo weliba dad kale oo qasab ay tahay inay waxyaabo badan kala taliyaan. Kuwaasi waxay markaa u arkahayaan in Abiy Axmed meel uu system uu ka hadli karo iyo jawaab uu hadalladaasi ka bixin karo in aysan u furnayn. Sidaasi darteed in uu ka hadlin ayuu qaatay oo sidaasi ayay uga jawaabi weyday Etoobiya. Dhinaca kale, waxaa soo baxday ina dowladda Etoobiya ay codsatay shir, ayna ka codsatay urur goboleedka IGAD. Dowladda Etoobiya oo war cusub soo saartay ayaa waxa ay ka dalbatay IGAD qabashada shir aan caadi ahayn oo looga hadlayo xiisadda gobolka ka taagan ee ka dhalatay heshiiska badda Soomaaliya ee Abiy Axmed iyo Muuse Biixi Addis Ababa ku kala saxiixdeen. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Etoobiya oo codsigani soo saartay ayaa fariinteeda toos waxa ay ugu dirtay waddanka Jabuuti oo haatani isagu haya hoggaanka shirguddoonka urur goboleedka IGAD. War-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya ka soo baxay ayaa lagu sheegay in xukuumaddooda ay doonayso in ay sharaxdo arrimaha gobolka ee haatani taagan, gaar ahaana heshiiska badda ee ay la gashay Somaliland. Lama oga inaa IGAD ay aqbali doonto codsiga Etoobiya, maadaama oo ay horay iyaduna u diiday shirkii ka dhacay magaalada Kampala ee ay dalabkiisa lahayd dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca Soomaaliya oo ku aadan dalabka Etoobiya ka imaaday. Aad ayaa la isku weydiinhayaa sababta ay Etoobiya u dalban hayso shir kale oo ka dhaca meel uun ka mid a wadamada East Africa, kaasi oo urur goboleedka IGAD ay uga hadlayaan xaaladda u dhexaysa wadamada Etoobiya iyo Soomaaliya. Toddobaad keliya ayaa kasoo wareegtay shirkii ay Abiy Axmed diiday isaga oo Ugandha jooga in uu ka qayb galo.